بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkan waa casharkii koowaad, darsu lawal weeye, kitaabkeennii aan akhrinanay oo magaciisa la yidhaahdo Altahdiibu fi adilati matni algaayati waltaqriib almashhuur bimatni Abi Shijaac fi lfiqhi shaafici. Kitaabkan waxaa alifay alustaad adoctor Mustafa Diib Albuga, wakiil kuliyat shariica lishu'uun alcilmiya, jaamicati Dimashqa, Daarulmustafa Dimashq baa daabacday. Daabacaddan waa daabacadii labaad mid anugu aan hayo. 1431-dii taariikhdu hijrigu markay ahayd ayaa la daabacay, almuwaafiq 2010-kii, 2010-kii. In sha Allah waxaan isku dayeynaa kitaabkan inaan tasalsul yar muqadimada shiikha intaanan u tegin mualifka kitaabka, musanifka. Shiikhu khayr Allaha siiyo, halkan wuxuu kaga hadlay, waxaan leeyahay wadaadka Mustafa Diib Baqa, kitaabkan buu yidhi Matn Alghaaya Wataqriib wuxuu ka mid yahay kutubta fiqiga shaaficiga xagga fiqiga ugu kulmidda badan. Xajmigiisu waa yaryahay, laakiin wuxuu kitaabkanu koobay calaa jamiici abwaabi alfiqhi wa mucdami axkaamihi wa masaa'ilihi fi alcibaadaati walmucaamalaati wagayriha. Abwaabta fiqiga iyo axkaamta badankeed iyo masaa'ilka ku tacalluqa cibaadaadka iyo mucaamalaadka, isagoo weliba shiikhu isticmaalaya cibaarooyin aad u sahlan, luqa qurux badan iyo tarkiib erayo laisu keenay oo maarata maasha Allah si fiican iyagana sidoo kale looga baaraan degay. Kitaabkan waxyaalaha caanka uu ku yahay waxaa ka mida mamtaaza bihi min taqsiimaatin mawduuciya, mawaadiicda kitaabkan oo shiikhu si fiican uu qeybiyey oo qofka mutafaqiha fii diin illahi, qofka diinta Ilaahay baranaya raba inuu faqiih ku noqdo, si yaroo sahlan uu ku haleeli karo, hadduu xifdinayo uu xifdin karo. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta Alle subxaana wa tacaala uu qabuulka uu siiyey oo dadka ahlucilmiga, tulaabulcilmiga iyo culammadu qadiiman wa xadiidanba ay aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen, hadday tahay xagga barashada la baranayo iyo baristiisaba, xagga fahamkiisa iyo xifdigiisa, sharaxaadiisa aada loo sharxay. Waa arki doonaa kutubta sharaxday, kutub fara badan ayaa kitaabkan inuu qayim yahay kutusinaysa sida loo shuruux fara badan loogu sameeyey oo loo sharaxay. Sheikhu wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi ardadii cilmiga iyo baranaysay jaamacaadka islaamiga ah inay aad iyo aad kitaabkan ay u jeclaysteen. Waxaan goostay buu yidhi marka kitaabkan inaan u khidmeeyo, aniguna aan u adeego, si qof kastoo faqiiha iyo mutafaqiha uga faa'iidaysto, anigoo weliba maaragtay ku dadaalaya inaan kitaabkan maaragtay aan saaro adilo, adiladii min alqur'aani wasunna anoo saaraya buu yidhi. Camalkayguna aniga wuxuu ku kooban yahay calaa dikri aladila alnaqliya min kitaabin wa sunnatin wa aathaarin lisaxaaba. Inaan maaragtay tacliilaat caqliya gala ama istidlaalaat qiyaasiyana waa yar tahay buu yidhi. Wain dakartu shaya minha axyaana, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan waxyaala aan tacliilaad fara badan iyo aan geliyo oo aan istidlaal qiyaasiya aan marmar isticmaalo, laakiin waa yar tahay buu yidhi. Markastoo aan daliil helana, daliilka xooga badan oo aada waadix u ah kaas baan raacayaa buu yidhi shiikha kitaabka inoo sharaxaya oo adilada inoo saaray. Khayr Ilaahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Kitaabkan shiikhu markii uu dhameeyey wuxuu ku magacaabay Altahdiibu fi adilati matn alghaayat waltaqriib. Kitaabka sidaas buu shiikhu u geli doonaa. Marka muqadimada intaanan gaarin, waxaanu ku dadaalaynaa marka hore inaanu tacriifino ma huwa alfiqh, fiqiga hortidiisa muxuu yahay, calaaqada fiqiga iyo ka dhexaysa caqiidada islaamkuse maxay tahay, sidoo kale ahmiyat ulcilmi iyadana inaan wax ka tilmaano. Intaasaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo aanu geli doonaa. Tacriifaat shareecada islaamka iyo kutubta shuruuxdana waa sheegi doonaa. Awalan, tacriifu lfiqhi luqatan wa sharcan. Fiqiga luqa ahaan iyo sharci ahaan maxaa la yidhaahdaa? Luqatan culimadu waxay yidhi huwa alfahmu walfitna, waa qofka oo in wax la garto waxna la fahmo ayaa la yidhaahdaa buu yidhi.
Wadaad la oran jiray Raaqib Alasfahani isagu wuxuu yidhi: alfiqhu waa macrifatu baatinu shayi, shayga uurkiisa la ogaado, walwusuul ilaa acmaaqihi, iyo isaga iyo maaragtay hoos loo sii galo oo aada loogu xeel dheeraado oo moolkiisa lasii aado ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Marka sidoo kale culamada qaar waxay ku tacriifiyaan huwa idraaku macna alkalaam luqatan, macnaha in hadalka qofku uu ku hadlayo qofku uu garto oo uu fahmo, sida Allaba Qur-aanka uu ku yidhi waxlul Nabiyullaahi Muusa caleyh salaatu wasalaam markuu Alla baryayey: waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam isaguna waa isagii yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabigu Cabdullahi bin Cabaas markuu u ducaynaya: allahuma faqihhu fi ddiin, allahuma calimhu lkitaab. Ibnulqayim Aljawsi raximah allahu tacaala isaguna wuxuu yidhi fiqiga waxaa la yihahdaa waa fahmu almacna almuraad, macnaha aayadda ama xadiidka loola jeedo ama aqwaasha culamada laftigooda oo la fahmo oo la garto, taas baa la yidhaahdaa buu yidhi. Aayado fara badan baa tilmaamaya xagga fiqiga. Waxaa ka mid ah qowlihi tacaala: famaa lihaaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiiثa fi suurati annisa. Wakadalika qowli allahi tacala fi suurati towba: falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifata liyatafaqahuu fi addiin. Sidoo kale fii suurati Alacraaf: lahum quluubu laa yafqahuuna biha baa Ilah yidhi. Allah subxaanah wa tacaala dabcan cala lisaani Shucayb alla wuxuu yidhi: waqaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, wax walba wax badan aad leedahay maba aanu garanayno mana aanu fahmayno ayay yidhaahdeen. Xagga maaragtay istilaaxa ama shareecada, markii sharcan ama istilaaxan marka la yidhaahdo, culimada waxay waa macrifatu alaxkaam asharciya, axkaamta shareecada Islaamka oo la barto, alcamaliya ay almutacaliqa biafcaali almukalafiin, dadka mukalafiinta midda ku tacalluqda ah oo xiriir kala leh macnaha, biadilatiha altafsiiliya, axkaamtaas shareecada oo adiladeeda iyadana lagu dhiso oo adiladeeda lagu dul istaajiyo min alkitaabi wasunna, taasaa la dhahaa buu yidhi. Macna alcamaliya dabcan waa kulu maa yasduru can alinsaani min acmaalin sawaء kaanat cibaadatan aw mucaamalatan, wax allaala wixii qofka ka soo fula insaanka baa la yidhaahdaa alaxkaam alsharciya alcamaliya. Marka la leeyahay waa acmaasha qofka macnaha ka soo fusha, ha ahaato cibaado ama mucaamalaad, sida salaada, sakada, soonka, xajka, buyuucda, ankixada, jinaayaadkao kale, adkaarta, adciyada, xuduudda, wahaakada. Zamankii hore laba madraso ayaa caan ahaan jirtay xagga fiqiga ee caalam alislaami. Laba madrasaa jiri jirta. Madrasa waxaa lagu magacaabi jiray Madrasat Alxijaaz, ahluxadiid bay ahaayeen, ahluxadiid ayay ahaayeen. Madrasadaas waxaa aada loogu ragga la tilmaamo waxaa ka mid ah saxaabiga jaliilka Zayd bnu Thaabit, Imaam Maalik baa ka mid ahaa, Imaam Shaafici baa ka mid aha, Axmed bin Xambal baa ka mid aha, Cabdullahi bin Cumar, Saciid bin Musayab, raggaasaa ka mid ahaa. Madrase kalaa jirto la ohan jiray Madrasat Alkuufa, ahlu ra'yi baa la ohan jiray. Iyadana runtii waxay cilmiga iyo khayrka faraha badan ay ka qaateen asxaabta in ka badan, in badan oo asxaabta ka mid oo tagtay Kuufa iyo Basre iyo ayay ka faa'iideysteen. Cumar bn Khataab baa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bn Mascuud baa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu, Abu Xaniifa oo isaguna madrasadaas calanka u hayey, isaguna raggii madaahibta maarata sunniga caanka ku ahaa ayuu ku jiray. Marka taas intaas baanu fiqiga uga baxaynaa. Shareecada Islaamka markaan leenahay, shareecadu marka lasoo kabo aariiqa almustaqiima, waa jidka toosan baa la yidhaahdaa. Ceelka xooluhu ay ka cabaanoo darka loo dhigo, meel laga cabo darka iyo ka cabaan, iyadana waa la dhahaa. Xagga shareecada Islaamka culimadu waxay yidhaahdeen: maa sharaca Allahu licibaadihi, waa waxa Alla subxaana wa tacala addoomihiisa uu jideeyey, min addiini, xagga diinta, wabayana lahum min alaxkaami almukhtalifa, axkaamta kala duwana shareecada leedahayna, shareecada kusugan dhexdeeda ku suganna Allah subxaana wa tacaala marka isaguna uu caddeeyo uu sheego. Marka ashariica alislaamiya dabcan islaamkuna de waa macnihiisa marka la sheego Allah subxaana wa tacaala oo lasu bihinbihiyo oo loo hogaansamo oo la qaato amarkiisa weeye. Alkhuduuc walinqiyaadu liamri illaahi iyo wاltasliimi biqadaa'ihi wa axkaamihi waridaa biha. Allah subxaana wa tacaala oo loo hogaansamo, xukunkiisa la qaato, axkaamtiisa la qaato, raallina lagu noqdo, taas ayaa la yidhaahdaa. Id qaala lahu rabuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin ayuu yidhi.
Wa sumiyat hadihi alaxkaamu shariicatan, shareeca maxaa loogu magacaabay? Liistiqaamatihaa, waa toosnaanta ay toosan tahay ayaa loogu magacaabay, shareeco loogu magacaabay. Wa cadam inxiraafihaa can ariiqi almustaqiim, can ariiqi almustaqiim. Wadaad la ohan jiray Mustafa Shalabi, kitaab leeyahay Almadkhal ila Ashariica Alislaamiya, ayuu runtii mutacaariiftaas badankooda ku soo aruuriyaa, oo nin caalim ahaa, khayr Allah siiyo. Marka shareecada waxa shareeco loogu magacaabay baan leenahay liistiqaamatiha, maadaama ay tahay shay wax toosan, wa cadam inxiraafiha can ariiqi almustaqiim, taasaa la yidhahda. Qaala tacaala: likullin jacalnaa minkum sharcatan, likullin jacalnaa minkum sharcatan waminhaaja. Waqaala tacaala: uma jacalnaa calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Saasa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan wada ognahay fiqhi alislaami masaadir buu leeyahay. Fiqigu waa tilmaaman yahay. Masaadirtiisa fiqiga islaamiga waxa weeye waa qur-aankii, sunnihii iyo ijmaaca dadka muslimiinta ah iyo qiyaaska. Qur-aanka waa naqaanaa, sunnihiina waa naqaanaa, waa wixii nabiga alayh salatu ka sugnaaday min qowlin aw ficlin aw taqriirin. Ijmaacu waxa weeye waa itifaaq culamaa alumma, culamada islaamka oo ku heshiiya, isku waafaqa calaa xukmin sharciyin mabniyin cala alkitaabi waالsunna, xukmi sharciya, sharciga xukunkaasoo macnaha ku qutuma, xiriir adag la leh, lagana soo qaatay kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Qiyaasku isagu waxa weeye waa ilxaaqu farcin licilatin, ilxaaqu farcin biaslin licilatin tajmacu baynahumaa. Waxa weeye qiyaasku asal baa, daliil baa meeshaan yaalla min alqur'aan wasunna, isagii baa macnaha laga qiyaas qaadanaya licilatin tajmacu baynahumaa, tajmacu baynahumaa. Haddii arrintaas aan sii waadixino, waxa weeye qiyaasku culimmada waxay dhahan walqiyaasu qiyaasaani, waa laba, qiyaasku waa laba nooc: qiyaasun saxiixun wa qiyaasun faasidun. Ibnu Taymiya saa oran jiray raxmat ullahi tacaala calayhi, qiyaasku inuu yahay mid saxiixa oo Alle subxaana wa tacaala maaragtay kitaabkiisii, Alle kitaabkiisii iyo sunnada nabiga alay slat slam waafaqsan, iyo mid faasida oo labadaba weydaarsan. Kaa la qaadanaya qiyaaska faasidka waxba laguma duldhiso, waxba laguma duldhiso. Arkaan alqiyaas usuuliyiintu marka ay tilmaamaan waxay yidhahdeen almaqiisu waalmaqiisu calayhi waalcilatu uma alxukm bay yidhahdeen. Haddii hadda mithaal aan u soo qaadano waxyaalaha mukhadiraadka ee maanka dooriya sida xashiishka iyo qaadka. Qaadku waa qalab shaydaan wey, waa doorsoomay buu ku leeyahay, ama doorsoon waa marqaamay buu ku leeyahay, waa marqaamay. Marqaan macnihiisu waxa weye macnaha waa doorsoomay weeye. Nabiguna wuxuu yidhi: maa askara qaliilu fakathiiruhu xaraamun. Wax allaala wixii maanka dooriya, ha yaraadeen ama ha bateene, waa xaaraan. Waalkhamru maa khaamara alcaqla, waa wax allaala wixii caqliga macnaha qofka bini aadanka daboola, walow laxdatan ba ahaatee. Marka khatar weeye runtii. Marka culimadu waxay yidhahdeen xashiishkaas iyo khamradaas iyo see khamrada looga qiyaas qaatay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen hadda haddaanu almaqiiska haddaanu qaad ka dhigno, walmaqiisu calayhina aanu ka dhigno khamrada, cilada labadoodaba ka dhexaysa maxay tahay? Huwa asukru. Macnaha labadooda waxay keenaan maankay dooriyaan. Oo qaadka waxaa ku jirta maado la yihahdo cathinone oo aad iyo aad runtii khatar u ah. Cathinonekaas wuxuu soo bedelaa cathin ama active ingredient ee qaadka ku jira. Markii la baaray yaa almaada alfacaala fi lqaad oo khatarta ah oo haddii laga soo saara ay aad khatar ay u tahay, waxa weeye waa cathinonka bahalkeeda yihahdo weeye. Marka khamrada iyo qaadkii maxaa ka dhexeeya? Maanka inay dooriyaan labaduba. Xukmiga marka muxuu noqonayaa? Altaxriim. Marka saasay u yihahdeen arkaan alqiyaas: almaqiis walmaqiisu calayhi, alcila uma alxukm, saasay noqotay. Ayib, Sheekh Cuthaymiin raxmat ullaahi tacaala calayhi hadal cajiiba ayuu runtii arrintan isagoo ka hadlaya qiyaaska iyo dhibka uu leeyahay haddaan la marin marinkiisa saxda ah, wuxuu yidhi: akharu maa yukhti'u annaasu fi ta'wiili iyo walqiyaas buu yidhi. Waxa ugu badan oo dadku ay ku gafaan waxa weeye waa ta'wiilka iyo qiyaaska buu yidhi. Ta'wiilku waxa weeye waa tafsiiru nusuusi buu yidhi calaa gayri muraadiha, nusuusta qur-aanka iyo axaadiista nabiga alayh salatu salaam oo qofku uu la aado marin khaldan oo aan sax ahayn. Tafsiiru nusuusi calaa gayri muraadiha, muraadkii ilaah Allah uu kala ama rasuulku mid aan ahayn oo lagu fasiro. Aw fahmu daliili calaa gayri muraadihi, ama daliilka oo qofku u fahmo muraadkii laga lahaa si khaldan uu fahmo, taasaa la dhahaa buu yidhi. Akthar maa yukhtiu nnaasu fi ta'wiili walqiyaas buu yidhi. Qiyaaskiina waxa weeye buu yidhi yaqiisuuna shay-an calaa gayri nadiirihi, qofkiibaa qiyaaskii wuxuu la aadayaa shay uusan shaqaba ku lahayn ayuu qiyaaskii la aadin.
Taas baa iyaduna waxay tahay runtii waxyaalaha fasaadka ugu fara badan keena ayaa shiikhu yiri. Akharu maa yukhdi innaasu waa fi ta'wiili iyo walqiyaas. Dadku macnaha wax ugu badan ay ku gafaan waa ta'wiilka khaldan iyo qiyaaska khaldan oo faasidka. Marka in la iska jiro weeye, in la iska ilaaliyo oo aad la iskaga ilaaliyo ayaa laga maarmaana. Waxaad ogtihiin shareecadan islaamku ama fiqigu laftigiisu qawaacid buu leeyahay, qawaacid buu ka duulaa runtii, qawaacid alfiqiya la yidhaahdo. Qawaaciddaas marka shanta ugu weyn alkubraa sida alumuur bimaqaasidiha, walyaqiinu laa yazuulu bishaki, laa darara walaa diraar, almashaqatu tajlibu taysiir, alcaadatu muxakamatun ay macmuulu biha wey macnaha. Qawaaciddaasna waxay ka mid tahay qawaacidda shanta ah ee runtii qawaacid fara badan ay kasii farcamaan. Marka shareecaduna intaas kuwaas bay ku wareegtaa, intaas ayay ku wareegtaa. Ayib, waxaan raacinayaa kitaabka muqadimada shiikha, markaas shuruuxdiisana waxbaan ka tilmaamin. Kadibna waxaynu gelaynaa laba mowduuc oo ah calaaqada ka dhexaysa fiqiga iyo caqiidada islaamka iyo ahmiyadda cilmiga uu leeyahay iyo wax culimada ay ka yidhaahdeen. Shiikhu raxmat ullaahi tacaala calayhi bismi illaahi raxmaan raxiim buu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad iyo shukri iyo mahadnaq intuba allay u sugnaatay caalamiinta rabbigeeda ahaa. Wa sala allahu calaa sayidina muxamadi annabiyi wacalaa aalihi alطaahiriina waasxaabatihi ajmaciin. Nabadgelyo iyo naxariisna ha ahaata nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam dushiisa iyo aalkiisii iyo asxaabtiisii dhammaantood. Qaala alqaadi Abu Shujaac Shihaabudiinna waa la oran jiray laqabkiisa, Axmed ibn Xusein ibn Axmed Alasfahaniy raximah allahu tacaala. Taariikhda uu dhintay waa laisku khilaafaa, walaadada kutubta badanka kuma qoraan culummadu. Wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: sa'alanii waxaa i weydiiyey buu yidhi bacdu alasdiqaa'i, saaxiibaday qaar ka mid ah ayaa waxay i weydiiyeen, xafidahum allahu tacaala, dhib Allah ka ilaaliya dhammaantood, an acmala mukhtasaran, ay an ualifa, inaan macnaha an alifo kitaab yar oo mukhtasara oo kooban. Mukhtasar waxaa la yihahdaa maa qila lafduhu wa kahura macnaah, macnaha waa kitaab ereyadiisuna ay yar yihiin laakiin macaani fara badan huwan, kaas ayaa la dhahaa mukhtasar. Fi lfiqhi, inaan fiqiga macnaha aan ka alifo oo anoo weliba fiqi kale aan aadayna calaa madhab alimaam Ashaafici raxmat ullahi tacaala caleyh waridwaanuh, ilahay ridihiisa iyo raxmadiisa dushiisa Imaam Shaafici ha ahaatee, madhabkaas baan ka alifayaa buu yidhi. Fii gaayat alikhtisaari wa nihaayat aliijaaz buu yidhi, weliba anoo aad iyo aad runtii usoo koobaya buu yidhi oo soo koobin. Ikhtisaarku waxa weeye an yasluka aariiq alaqrab lilwusuul ila algharad, meesha muraadkii aad lahayd ama meesha u safraysay. Haddii laba wado ay jirto, waddo dheer iyo waddo gaaban, tan gaaban taasaa ikhtisaar la dhahaa. Iijaaskuna waa qariibun minhu, waa wax isagana aad iyo aad runtii isna ugu dhow, qasiirun sariic alwusuuli ila alfahmi weye, si ay maca qofku markuu cibaarada kitaabkayga uu arkaba qaradkii iyo muraadkii laga lahaa oo isla markiiba u fahmo shareecada islaamka, isla markiiba qawaacidda iyo axkaamta aan ka hadlayo, waxaan ka hadlayo o dhanba si degdega inuu u fahmo ayaan ugu talagalay. Liyaqruba cala almutacalimi darsuhu, qofka mutacalimkaa si kitaabkan daraasadiisu ay ugu soo dhowaato. Wayashula cala almubtadi'ina xifduhu, qofka mubtadi'a fiqa baranayana si ay ugu fudaato inuu xifdiyo. Wa an ukthira fiihi min altaqsiimaati, kitaabka inaan kala qaybqaybiyana, qaybqaybintiisana aad ayaan u badiyey buu yidhi. Wa xasri alkhisaali ay dabdi alkhisaali, khisaashiisana waa jamcu khasla, walmuraadu almasaa'il alfiqiya almuxtaaju ilayha, masaa'ilka fiqiga ee loo baahdo oo kitaabka dadku ay u baahan yihiin iyadana macnaha waa soo dabdinaya. Faajabtuhu ilaa dalika, dalabkii saaxiibaday waan ajiibay waana yeelay baa shiikhu yidhi, taaliban lithawaab, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka dalbaya, raaqiban Allahi tacaala, allana jecel inaan maarata agtiisa towfiiqda iyo sawaabka intaba Ilahay inuu waafajiyo. Inahu calaa maa yashaau qadiir, alla wuxuu wax kasta uu awoodo, wax kasta isaga ayaa awooda, walcibaadihina latiifun khabiir weeye alla subxaana wa tacaala. Ayib, intaas waa muqadimada sheikha. Dabcan kitaabu tahaara baa inoo ka horeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo, waana fasirnay isagana. Waxaan marka wax yar aan ka tilmaamin calaaqada iyo ka dhaxaysa caqiidada islaamka iyo fiqigu isma diidana. Fiqi iyo caqiida waa isku mid, waa isku mid weeye. Waxaad ka garanaysaa qof aan muslim ahayn dee salaad lagama aqbalo, sakana lagama aqbalo, xajna lagama aqbalo, soonna lagama aqbalo. Marka waxaa khasaba qofku inuu qof muslima inuu yahay oo ashahaatay. Marka kitaab waxaa jira la yidhaahdo Alfiqhu almanhajiy calaa madhab Imaam Ashaafici, saddex nin baa qortay, Doctor Mustafa Khin iyo mualifka kitaabkana waa ustaad Doctor Mustafa Buga, Mustafa Diib Buga iyo Cali Alsharbaji. Nimankaasaa kitaabkaas qoray, fiqiga Shaaficiga bayna ka qoreen. Juska koowaad muqadimadiisa ayay kaga hadlayaan irtibaatu alfiqhi bilcaqiida alislaamiya, Khasaa'is fara badan bay keeneen, waxyaalo badan bay sheegeen. Marka bal nuqdooyinka ay qoreen iyo amhiladii ay keeneen, walamhilatu fi lqur'aan alkariim alati tubayinu irtibaat alfiqhi biliimaan kathiiratun jiddan bay yidhahdeen. Aayaadka ina tusinaya calaaqada iyo relationka adag ya xiriirka adag oo ka dhexeeya caqiidada iyo fiqiga ka dhexeeya aad bay u fara badan buu yidhi, laakiin qaar ka mida ayaan ku kaaftoomaynaa bay yidhaahdeen. Qaar baan ku kaaftoomaynaa. Kow, waxay ka bilaabeen laqad amara Allahu caza wajala biahaara. Ila subxaanahu watacaala dadku intaysan macnaha cibaado aysan gudan, salaada intaysan gudan, waxaa la faray inay isdaahiriyaan. Wajacala dalika alla arrintaasna wuxuu ka yeelay min lawaasim aliimaan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Aayaddii ahluiimaan baa laga bilaabay, kuwa alla rumeeyo, idaa qumtum ila asalaa. Waa kaa iimaankiiyo salaadii iyo tahaaradii arrintaasaa ka dhaxaysa. Faqsiluu wujuhakum aydiyakum waa tahaaradii. Sidoo kale alla subxaana wa tacala waxay yidhahdeen dakara Allahu asalaata wazakaata, sakada iyo salaadaba ilaah waa xusay, labadoodana waa isku xiriiriyey. Wuxuu kaloo ku xiriiriyey iimaankii. Qaala tacaala: aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata wahum bilaakhirati yuuqinuun, wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Saasa alla subxaana wa tacaala yidhi suurat Naml. Sidoo kale alla subxaana wa tacaala muslimiinta wuxuu ku farad yeelay soonkii iyo alla inay ka cabsadaan. Iimaan baa alla ku xiray soonka laftigiisiiyo. Alla qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu baaba laga bilaabay, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaas iyana waxay noo caddaysay calaaqada ka dhaxaysa soonkii. Qof aan muslim ahay inaan soon laga aqbalayn. Alla yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka calaaqa ka dhaxaysa iimaankii iyo fiqigii, fiqhu salaa, fiqhu soom, fiqhu soom iyo salaadii wakaa. Ayib, sidoo kale alla subxaana wa tacaala sifooyinka dadka muslimiintaa warwanaagsan oo fiican oo isku qurxiyaan, warabada dalika biliimaan, iimaankii baa lagu xiray, iimaankaasoo ay ku mudanayaan inay galaan jannada ay galaan. Alla wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru muluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Sidoo kale alla subxaana wa tacaala wuxuu faray bixusni mucaamalati annisaa wamahada lidalika binidaa'i almukhaatabiin, dumarkii in macnaha loo turo oo loo naxariisto. Alla subxaana wa tacaala waa ina faray mucaamulo fiican. Markaas alla muxuu ku bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lagu bilaabay. Laa yaxilu lakum an tarithuu الnisa'a karhan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an yaatina bifaxishatin mubayina wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayan wayajcal lahu fiihi khayran kaiira. Ya ayuha aladiina aamanuu. Bal fiiri xataa mucaamalaadka dumarka, qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu dumarka kula dhaqmo wanaag. Khayrukum khayrukum linisaa'ihi baa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dumarka waka halkaas iyaga dhaqankoodii iyo in wanaag lagula dhaqmo dadka ahli iimaanka saas baa lagu yaqaanaa, saas baa lagu yaqaanaa. Marka waa lasku xiray mucaamaladii wanaagsaneed ee dumarka. Marka alla uu ka hadlayey aayaddii waxaa lagu bilaabay aliimaan. Dadka marka muminiinta waa dad ahlu sharafa. Ayib, sidoo kale amara almulaqa an tactada thalaathata quruu. Qofka dumarkaa ee la furay saddex dalqadood, macnaha saddex dalqadood macnaha ninkii ay ka dhammaatay, waxaa la yidhi saddex ama caadadhe ama athaar dhe, laakiin sida saxda waxa weeye runtii quruda in lagu fasiro alathaar. Waxaa alla shardi uu kaga dhigay markii la furay in ilmaha uurkeeda ku jira, haddii ilma uurkeeda ku jira inaysan qarin in kaanat xaamilan. Arrintaasna alla subxaana wa tacaala waxaa shart haddaad iimaan leedahay baa laleeyahay, iimaan baa lagu xiraya. Walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in walaa yaxilu lahuna an yaktubna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina, haye, in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir. Inay saysan uurka u qarin iimaan baa lagu xiray, iimaan baa lagu xiray. Ayib, allah subxaana wa tacaala sidoo kale qur-aanka wuxuu ina faray in maandooriye oo dhan iyo khamro iyo turub iyo aslaab iyo wixii carabtu faalalkii waxay samaysan jireen, qoryihii la tuuri jiray iyo asnaamtii iyo beledii la samayn jiray, waxaasoo dhan in laga fogaado. Bacda an naada almu'miniina bisifati aliimaan. Mukhadaraad iyo khamro iyo qaad iyo quran iyo bakti qof iimaan le maba aadaba. Alla muxuu ku bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, bal kuwa alla rumeeyo, hee, inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun.
Ayib, Alla subxaanahu wa tacaala markii ribada uu ina ka xarimay, yaa isagana iyagana waxaa lagu bilaabay iimaan baa lagu bilaabay. Macnaa qof iimaan la ribo macnaha ma cuno wey. Ha xarama Allahu subxaanahu wa tacaala alriba wa rabata bayna tarkihi wa taxqiiqi altaqwa waliimaan. Ha yacni qof Alla ka cabsanaya oo iimaan leh dee ribo ma dhowaado wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafatan wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Waa kow. Alla subxaanahu wa tacaala sidoo kale xada cala alcamali, in dadku ay shaqaystaan waa laisku booriyey. Wuxuuna arrintaas Alle uu ku wareejiyey Alle subxaana wa tacaala arrintaa iyadaa inuu isagu qofku camalka uu samaynayo, hadduu camal cibaado yahay, hadduu camal mucaamalo yahayba, intaba Alla inuu arrintii inuu isha ku hayo. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Marka intaas waa inta culummadii ay soo koobeen oo ayna ku tuseen waxa calaaqada ka dhaxaysa caqiidada ama iimaanka iyo fiqiga islaamka, in cibaadadii o dhan iyo mucaamaladka wax o dhan ba ay ku xiran yihiin iimaanku inuu yahay shay asaasiya. Walidaalika saasaa waxay sida saxda ay tahay in caqiidada lagu dadaalo. Culamada islaamka qaar baa ohan jiray alcaqiidatu awalan, intaa wax kala la bilaabin dadka la barin caqiidada ha laga saxo, maxaa yeele iyadaa miftaaxuljanna ah. Marka runtii in caqiidada layska saxo oo qofka caqiidadiisu ay noqoto ka caqiidati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo culammadeennii ahlu khayrka ahaa, ahlu sunnaha ahaa, ahlu salafka ahaa, iyo in lagu daydo waa laga maarmaan, iyo quruuntii fiicneed, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum alayhi salatu wasalaam. Quruunta qarnigayga ugu khayr badan, kan ku xiga, kan saddexaad baa nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka quruuntaas in loo laabto si khilaafaadka iyo ismaandhaafka muslimiintu ay ga baxaan, waa inay kuwaas ay ku daydaan. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu kitaab Allahi wa sunnatii baa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laba shay oo aad qaali u ah baa nabigu ina kaga tegey buu yidhi, waa kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam. Ayib, culummada islaamku culummadu waxay u qaybiyeen fiqiga markii dadka la barayo baa sidaas loo qaybiyaa. Hadda nimankan waxay ka dhigeen culimmada kitaabkaas aan sheegaynay qortay ilaa 7 qaybood bay u qaybiyeen. Kow waxay yidhaahdeen axkaamtii bay ka hadlay, ilaa fiqi baynu sharxayna, kitaabka waa fiqiye. Kow waxay yidhaahdeen alaxkaam almutacaliqa bicibaadat illah, axkaamta ku tacalluqda cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala, sida weesada, salaada, soonka, sakada iyo xajka wixii la mida. Waxaa lagu magacaabaa hadihi alaxkaam alcibaadaat, cibaadaat baa lagu magacaabaa. Waa kow. Midda labaad alaxkaam almutacaliqa bilusra, qoyska axkaamta ku tacalluqda, guurka, dalaaqa, nasabka, ridaaca ilmaha naaska loo dhigayo, nafaqada ilmaha iyo wixii la mid ah, iyo xataa xayawaanka, dhaxalka wagayriha. Axkaamta isadana waxaa lagu magacaabaa axkaam alusra ama hadda waxa loo yaqaano alaxwaal alshakhsiya. Midda saddexaad waxay yidhahdeen alaxkaam almutacaliqa biafcaali innaasi, dadka iyo ficladooda axkaamta xiriirka la leh, wa mucaamalati bacdihim bacdan, iyo mucaamalada ka dhexaysa iyaga dhexdooda, oo hadday tahay wax la kala gadanayo, hadday tahay wax la kala rahmanayo, hadday tahay ijaar, hadday dacwo tahay, hadday xujooyi tahay, hadday qadaa tahay, iyagana intaas axkaamtaasna waxa loo magacaaba oo tusamaya hadihi alaxkaam mucaamalaat baa la yihahda. Afar waxay yidhahdeen alaxkaam almutacaliqa biwaajibaati alxaakimi min iqaamati alcadli, xaakimka muslimiinta qofka horjoogaha u noqonayo, haa axkaamta ku tacalluqda ee laga rabo oo ay ka mid tahay inuu dadka cadaalad ku dhaqo, dulmiga uu ka celiyo, axkaamta ilaahayna uu sida Alle u sheegay iyo rasuulkiisa u sheegay uu fuliyo, iyo waajibaat almaxkuumi calayhim, kuwa macnaha iyaga laftigooda, dadka laftigooda waajibaad baa iyana laga rabaa oo ah min taacatin fi gayri macsiya, xukaamtooda inay ateecaan iyagoo aan caasinayn wagayri dalika. Watusama hadihi alaxkaam alaxkaam alsultaaniya aw asiyaasa alsharciyana waa la yihahda, siyaasa sharciya. Marka suldadu saddex baa loo qaybiyaayo, sulta tashriiciya iyo sulta qadaa'iya iyo sulta tanfiidiya. Sulta tanfiidiya saddexaas baa loo qaybiyaa sida kitaabka alaxkaam asultaaniya limaam Mawardi iyo wagayruhu, Abi Yaclana waa lahaa. Shan waxay yidhahdeen alaxkaam almutacaliqa biciqaabi almujrimiin, kuwa mujrimiinta dembiyada waaweyn sameeya, iyagana sidoo kale waa in dadka laga qabtaa, wadooyinka laga qabtaa oo dadka laga qabtaa. Qofka dadka hadduu ciqaab mudan yahay ciqaabkiisa la mudiyaa sida Alle u yiri baad umarinaysaa, si ammaan loo helo, nidaamkana loo ilaaliyo. Haa, nidaamkii baa la ilaalinaya, ammaankii baa la ilaalinaya, inagoo dhan bay ku xiran tahay runtii in dadka mujrimiinta in iyagana la ciqaabo, ciqaabka ay mudan yihiin looga badin mayo. Ciqaabka u galay noociisaa la fiirinaya, Alle muxuu ka yiri, nebigu muxuu ka yiri, fiqigu muxuu ka yiri, culammadu maxay ka yidhaahdeen, qofkii saa sameeya saa ha la yeelay baa la leeyahy bas.
Looga badin loogana yarayn mayo. Waa kow. Sida cuquubat alqaatil, kii wax dilay dee qisaas baa laga rabaa, tuugii, kii khamre cabay iyo wixii la mid ah. Axkaamtaas iyadana waxa lagu magacaabaa alcuquubaat baa la yidhahda, alcuquubaat. Waa kow. Tan lixaad, alaxkaam alati tunadimu calaaqat addawla alislaamiya biduwal alukhraa. Ha, dowladda islaamku dee dadku islaamku adduunyada waa koonkao dhan baa jiro oo relation baa, international relationship baa la yidhahdaayo, dee calaaqaad baa dadka ina kala dhexeeya, dowladda islaamka iyo dowladaha kale calaaqaadka ka dhexeeya, hadday xarbi tahay iyo hadday macnaha ay silmi tahay, hadday ammaan tahay, labadaba tusama asiyar baa iyana lagu magacaabaa. Ta toddobaad oo ugu dambaysa, alaxkaam almutacaliqa bilakhlaaqi walxushma. Ha, axkaamta kale waxa axkaam ku tacalluqda akhlaaqda iyo xishoodka iyo qofku inuu qofka ka weyn xushmeeyo, ixtiraamo, la isqadariyo, wanaagga, xumaanta, wanaaggana aad loo badiyo, macnaha lagu dhaqmo, xumaantana laga fogaado, gayr dalik. Tusama hadi alaxkaam alaadaabu walakhlaaq ba iyadana lagu magacaabaa. Ayib, marka fiqiga in la barto waa laga maarmaan. Nin baa hadda ka horgebiyada wuxuu yidhi: idaa mactaza duu cilmin bicilmin, buu yidhi. Qof casiisa cilmi hadduu qof hadduu cilmi ku faanayo, facilmu lfiqhi awlaa biictizaazin, buu yidhi. Ha, cilmi lagu faano fiqiga ugu fiican, buu yidhi. Idaa mactaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazin, buu yidhi. Ha, cilmiga fiqiga ayaa wax lagu faano ugu fiican, buu yidhi. Fakam tiibin yafuuxu, badanaa, buu yidhi, barafuun iyo catar badanoo uraya, walaa ka miskin, buu yidhi, laakiin miskinka aan la mid ahayn. Wa kam tayran yatiiru, buu yidhi, badana shimbir badan oo shimbir badan oo duulaya, walaa hee kabaaziyin, buu yidhi. Baaziga waxaa laga wadaa waa galayrka nooc ka mid ah oo aad iyo aad galayrku markuu dee garbaha inta saa u kala bixiyo, dee shimbiroo dhan waxba oga quruxda iyo hebel, laakiin shimbiraha kale waxba ma leh. Badanaa, buu yidhi, shimbir duulaya oo aan la mid ahayn galayrkoo kale, buu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa qofka faqiiha ee fiqiga barta, axkaamta barta, dee dadka waad ka duwan tahay weeye, dadka hee waad ka duwan tahay weye. Ha, nin kalena wuxuu yidhi: wa khayru culuumin, culuum waxaa ugu khayr badan, buu yidhi, cilmu fiqhin, buu yidhi. Ha, cilmiga fiqiga oo la barto, liannahu yakuunu ilaa kuli alculuumi tawasulan, buu yidhi. Culuumta oo dhanba isagaa lagu gaaraa, buu yidhi, isagaa lagu gaaraa. Fa ina faqiihan waaxidan mutawarican, buu yidhi, hal nina oo faqiiha oo xalaal miirad lagu yaqaano mutawarica yaa ayaa calaa alfi dii suhdin tafadala wactala, buu yidhi. 1000 qof oo macnaha cibaado keliya masaajid iska fadhida kaasaa kana fadli badan kana sarreeya, buu yidhi, ninkaa fiqiga bartay. Marka culummadu runtii aad iyo aad bay maaragtay culumta iyo cilmiga iyo ay ugu dadaali jireen. Waxaa jira in la oran jiray Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi, ragga culamada hore ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey, buu yidhi, Maxamed ibn Nadr Alxaarithiyi baa qaala, wuxuu yidhi, waxaan awalu lcilmi, ninkaasa wuxuu yidhi: awalu lcilmi alistimaac. Cilmiga darajada ugu horeysa waxa weye qofku inuu horta inuu dhegeysto. Cilmiga waa la dhegeystaa, ha, qalin iyo waraaqdaada la soo qaatay, horta dhegeyso, cilmi bara weye macnaha. Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi: uma maada, maxaa ku xiga hadduu cilmigii u dhegeysto? Waxaa ku xiga alxifdu, cilmigii isaga ahaa waa inuu xifdiyaa, buu yidhi, dusha ka qabtaa. Waa kow. Maxaa ku xiga baa? Qiila uma maada? Qaala, markaas wuxuu yidhi: alcamalu, ay alcamalu bihi, cilmiga aad baratay waa inaad ku camal fashaa. Muxuu ku taray haddaadan ku camal falin? Ku camal fal, buu yidhi. Qiila, markaasaa waxa la yidhi: oo maxaa marka hadduu ku camal falo, maxaa darajada afraad maxay tahay? Qaala annashru, buu yidhi, cilmiga in la faafiyo. Ha, balliquu canii walow aaya waxadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj, baa nabig alay salatu wasalaam. Cilmiga marka la barto waa in la faafiyaayo, adiguna wixii aad baratay dadka inaad gaarsiisid ayaa lagaa rabaa. Sidaas baana runtii sida habboon oo wanaagsan waa sidaas wey. Waxaan rabaa marka inaan wax yar culammadii hore fadliga iyo cilmiga uu leeyahay. Waxaa jirta halaathu rasaa'il oo qoray nin calaama oo Sheikh Moxamed ibnu Cabdilcasiis Almaanic loo ohan jiray. Saddex risaalo buu isku keenay: Irshaad Aulaab, Iqaamat Adaliili walburhaan iyo Bilajwiba Alxamiida baa la yidhaahdaa. Isagoo PDF na waa la helaa. Runtii waa aad iyo aad buu cilmiga iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo cilmiga iyo aadaabta qofka laga raba iyo waxaasoo dhan buu ka hadli doona, waa arki doonaa. Maxaa yeelay culummada hore baa waxaa loo yidhi: aljahlu walcilmu laa yastawiyaan, baa layidhi. Ha, aqoon la'aan iyo cilmi marna ma sinna. Aljahlu walcilmu laa yastawiyaan, laa yastawiyaan. Ha, maxaa qofka jaahilka waa mansilati alacma, waa qof indhala oo kale wey. Kan cilmiga bartayna, maasha Allah, waa qof hadda indho qabo oo wax garanaya, wax fahmaya wey. Shiikhaasu fasal kitaabkiisa ka mid ah ayuu wuxuu ku yiri fii dikri xikaayati azuhri, Imaam Zuhri maca Alkhaliifa Cabdilmalik ibn Marwan.
Cabdilmalik ibn Marwaan 26 taarikhdu hijriga markay ahayd ayuu dhashay, wuxuu dhintay 86dii taarikhdu hijrigu markay ahayd. Khaliifa alamawi alkhamis, khaliifadii amawiyiinta soo maray kii shanaad buu ahaa. Marka Shiikh Zuhri iyo isagaa isu yimid, Sheekh Zuhri baa u yimid, su-aaluu weydiiyey. Marka Cabdilmalik bin Marwaan baa Imaam Zuhri oo isna Madiino ku dhashay, 58dii buu dhashay, laakiin wuxuu dhintay 124kii taarikhdu hijrigu markay ahayd ayuu dhintay, 124 ayuu dhintay Zuhri. Qaala fi lfatxi almajiid, qaala fi tahdiib alkamaal can alwaliid almuqari can الzuhri qaal: qadimtu calaa Cabdilmalik bn Marwan baan u imid buu yidhi. Faqaala, markaasu wuxuu igu yidhi: min ayna qadimta yaa Zuhri? War Zuhriyow, xagee baad naga soo gaadhay? Xagee naga soo salaantay? Meeshaan kala dhahno xagee ka timid? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: qadimtu min Makkata, Makan ka imid buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: waman khalafta yasuuduha? Oo Maka yaa uga soo tagtay? Wax culummada haddaad halka hadda maraysid, yaa culummada uga soo tagtay? Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: Cataa ibnu Abi Rabaax baan uga soo tegey ha Maka. Qaala: fa min alcarabi am min almawaali? War ninkaasu ma asalkiisu ma nin carababa ah mise mawaalidii buu ka mid yahay? Jamcu mawla, ma dadkii khadamka iyo xulafada nala ahaayo, ama addoon ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, ya miya dadka addoommada aha mise waa dadka xulafada nala ah mise waa carab asalkiisu? Suu yiri: waa min almawaali buu yiri. Waa dadkan carab asalkooda aysan ahayn. Qaala: fabima saadahum buu yiri. Oo muxuu ahla Maka oo dhan marka isagu uu shiikh ugu noqdayoo horjoogo ugu noqday xagga diinta? Qaala, wuxuu yidhi, markaasa waxaan ku iri buu yidhi: bidiyaanati wariwaaya, diintii Ilaahay subxaana wa diinta Islaamkana waa bartay, yaa cilmigiina wuu ku talax tegey buu yidhi. Aad iyo aad maaragta wax walba, haddii xadiis tahay iyo hadday cilmi kala tahay intaba iyo fiqi wuxuu waa bartay. Qaala, wuxuu yidhi: ina ahla adiyaanati wariwaayati, markaasaa Imaam Cabdilmalik nin dakiya buu ahaa, ina ahla adiyaanati wariwaayati layanbagii an yasuuduu buu yidhi. Haddii arrintu saas tahay buu yidhi, ninkii diin yaqaanoo cilmi iyo cilmulxadiid iyo cilmu fiqi iyo riwaayatan wa diraayatan intaba garanaya, dadkaas baa la rabaa buu yidhi inay adduunyada horjooga ay u noqdaan. Qaala: faman yasuudu ahla Yaman? Ahlu Yaman yaa madax u abiy, culamo yaa ka abiy, yaa waxbara dadka? Daawuus ibnu Kaysaan in la yidhaahdo ayaa halkaasna sheekh ka ah buu yidhi. Qaala: fa min alcarab am min almawaali? Ninkaasu ma carab bu asalkiisu ka yimid mise waa dadkii macnaha addoomaha ahaa iyo miya? Suu yidhi. Qaala: qultu min almawaali. Ha. Qaala: fima saadahum? Qaala: bima saada bihi Cataa, cilmigii iyo fiqiga Cataa ibn Rabaxan ku sheegay, isaguna cilmi buu horjoog ku noqday. Marka qofka wax barta macnaha muxuu noqonaya? Horjooga. Cilmigu fadligaasuu leeyahy. Qaala: inahu la yanbagii dalik, wallahi arrintaas waa arrin sax, waa ku habboon tahay inuu dadka wax baro, maadaama aqoon iyo cilmi iyo diinta Ilahi u yaqaano. Qaala: faman yasuudu ahla Misra buu yidhi. War dadkii Masar iga warran, iyagana yaa culamo ka oo sheekh ka ah buu yidhi. Qaala: Yaziid ibnu Abi Xabiib nin la yidhahda baa ka ah oo sheekh ka ah buu yidhi. Fa min alcarab am min almawaali? War ninkaas ma carab baa mise waa dadka addoommada ahaa ama mawaalida ama xulafada nala aha? Qaala, waxaan ku idhi: min almawaali. Qaala: faman yazuudu ahla Shaam? Ahla Shaamna yaa marka sheekh ka ah? Qaala, qultu Makxuul, Makxuul baa ka abi. Fa min alcarab min almawaali? Ma carab baa mise waa dadkii aan carabtahay? Qultu min almawaali. Cajiib. Cabdu nuubiyun actaqathu imra'atu min Hudayl weeye buu yidhi. Weliba waa addoon ay xoraysay haween min Hudayl baa xoraysay buu yidhi. Qaala: faman yazuudu ahla aljaziira? Oo ahlujaziirana marka yaa ka abi? Qaala: Maymuun ibnu Marwan nin la yidhaahdo shiikhaasaa ka ah. Min alcarab afa min alcarab? Fa min alcarabi am min almawaali? Qaala, wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi: min almawaali. Qaala: faman yazuudu ahla Kharasaan? War bal Kharasaan iyo halkaas iyo dhulkii la odhan jiray iyo bal iyagana iiga warran buu yidhi. Ciraaq iyo kasha iyo Iraan iyo dhulka halkaas culamo badan baa ka soo baxday, gaar ahaan Shaaficiyada. Qaala, qultu, markaasaa waxaan idhi buu yidhi, Daxaak ibnu Musaaxim baa ka abi. Qultu: fa min alcarab am min almawaali? Qaala: min almawaali. Allahu akbar. Diintu marka ma taqaano anaa carab iyo anaa xaggaay, ninka wax bartaa horjooga noqdo, soo ma? Qaala: faman yasuudu ahla Basra? War bal hoo dib usoo noqo, Kharasaan ka soo tago, bal ahla Basra ka warram, yaa sheekha? Xasan Albasri buu yidhi. Qaala: fa min alcarab min almawaali? Suye min almawaali. Xasan Al-Basri in ka badan macnaha 100 saxaabi ilaa 110, 120 saxaabi ka badan buu la kulmay Xasan Al-Basri, maasha Allah. Asxaabta nabiga raggii la kulmay buu ka jiray. Qaala: weylak buu yidhi, war heedha waqaati kaara kugu dhacdahay, war Zuhriyo see wax u wadaa buu yidhi. Waman yasuudu ahla Kuufa buu yidhi. Qaala: Ibraahim Annakhaci. Qaala: fa min alcarabi am min almawaali? Waa Kuufa. Qaala, markaasaa qultu waxaa yidhi: min alcarab. Ibraahim ba ale alcarab ka soo jeeda. Markaasuu yidhi: weylaka yaa Zuhri buu yidhi, war Zuhri kaara kugu dhacda, war khatar baa gelis. Farajta canii buu yidhi, war haddaan iyo kurba ay haysay, kurbadii baad iga fayday buu yidhi. Wallaahi latasuuduna almawaali cala alcarabi fi hada albaled. War caalamka islaamkuna waxaa qabanaya dadka mawaalidaha baa madax ka noqonaya buu yidhi, hogaanka kuwaasaabaa qabanaya buu yidhi.
Xataa yakhtuba lana cala almaraabir buu yidhi, walcarabu taxtana buu dadkii mawaalid ah baa khudbadii noo akhrinaya buu yidhi, carabna waa hoos fadhidaa buu yidhi. Arrintu marka ma sahlana buu yidhi. Qultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniina, inamaa huwa diinun, waa diin, diinta islaamka weeye. Man xafidahu, qofkii diinta islaamka xifdiya, barta, yaa dabaqa, ku camal fala, ummadana ku dhaqa, kaasaa wuxuu noqonaya buu horjooge. Waman dayacahu, qofkii diinta dayaca, islaamka dayacana, yaa saqata buu yidhi, waa dhaca oo qof dhacay oo kale wey, haadaan ka dhacay oo kale. Marka qisadaas waa qisad cajiiba oo ina tusinaysa kayfa rafaca xifdu alcilmi wa diraayatuhu ulaa'ika assaadaat xataa irtafaca miqdaaruhum calaa man huwa arfacu minhum nasaban. Dad xagga nasabka iyaga ka nasab baan nahay oo waa idinka sarraynaa leh bay maanta u khudbaynayaan oo cilmigii barayaan. Maxaa halkaas maxaa gaarsiiyey? Cilmiga in la barto. Talabu alcilmi fariidatun calaa kuli muslim baa nebiga alayh isalaatu wasalaam. Cilmiga in la barto qof kastoo muslima wuxuu ku yahay waajib. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Kuwa wax baranaya iyo kuwan wax baranaynin miyay siman yihiin? Waa maya. Waxa la bartona waxa ugu fiican oo loo kalaho oo kharash lagu bixiyo oo cilmi lagu bixiyo, wallahi waa diinta islaamka, shareecada islaamka wey baa ugu fiican. Cilmigu fardu cayn iyo fardu kifaaya fiir soo maaha? Qofku inuu salaadiisa barto oo hadduu saka bixi sakadiisa barto oo maaragtay soonkii uu barto, fiqi soom, waa fardu cayn wey, baryo maa ha. Fardu kifaaya sida salaada janaasadoo kale, muslimiinta qaar ka mid hadday ku tukadaan, qaarka kale waa ka dhacaysaa. Ha, muslimiinta o dhan lama oran janaasada ku wada tukada, laakiin hadday qaar ku tukado waa fardu kifaaya wey, fardu kifaaya wey. Marka culuumta islaamku in la barto oo wax walba laga hormariyo waa muhiim. Marka physics iyo chemistry iyo biology iyo mycology iyo virology baan baranaya, waa iska fardu kifaaya. Dadka hadday qaar barteen, ya kuwa kale waa inay diinta Ilahay ay bartaan. Laakiin inagu maanta waxaan xoogga saaraynaa, qof walba wuxuu ka ordaya ilmahayga jaamacaday, jaamacada hebeley, wadan hebel baan u dirayay. Diin ma yaqaan, si loosu daahiriyo ma yaqaan, si loo tukado ma yaqaan, si loo weysaysto ma garanayo, si loo soomo ma yaqaan, si loo xajiyo ma yaqaan, hadduu xooley saka si loo baxsho ma yaqaan, si aabihii ula dhaqmo ma yaqaan, si hooyo loola dhaqmo ma yaqaan, ehele ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan. Muxuu ku taray marka? Waa yahay wuxuu ku taray male. Weligiisba PhD ha wato hadduu rabo, waxba kuma tarin, ha, waxba kuma tarin. Marka runtii waxa weeye in cilmiga lagu dadaalo oo la barto oo kitaabkaana aan loo kala maqnaan oo dhammaanteen aan ku dadaalno inaynu kitaabkaas aynu ku dadaalno oo aynu baranno oo aanu soo xaadirno oo la barto. Haddana qolada masaajidka Xaaji Cali, khayr Allah siiyo, jazaahum Allah khayr, waaba inoo duubeen, waana noo duubayaan. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo kitaabka la dhegaysto. Intaas waa muqadimadii caawa darsiga weeye. Intaas baan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.